Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 82, waa suuratu Naml qaybaheeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waidaa waqaca alqowlu calayhim, marka qowlka cadaabku uu ku sugmo gaalada dushooda, ay gaadho goortii la cadaabayay, akhrajnaa lahum, waxaan u soo saaraynaa dadka daabbatan min alard, shay xayawaana dhulka looga soo saaraya. Tukalimuhum, daabaddaasi dadka way la hadlaysaa, waxay ku hadlaysaa ana naasa, dadkii, kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina laa yuuqinuun, aayadaha iyagii kuwaan rumaysnayn, ashkatadaasay bilaabi. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow, naxshuru min kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo saari doonaa fawjan, qayb, miman dad ka mida yukadibu biaayaatina, aayadaha iyaga beeninayay. Fahum yuusacuuna, waa la isu joojinayaa farabadnaantooda. Xataa idaa jaa-uu, marka ay yimaadaan halkuu Ilaahay ugu talagalay, qaala Ilaahay wuxuu leeyahy: akadabtum biaayaati, oo aayadahaygii miyaa beeniseen? Waa waxyigii. Walam tuxiiduu bihaa cilman, cilminimona kumaydaan koobin oo aqoonba umaydaan yeelan. Amaadaa kuntum tacmaluun, maxaa samaynayseen ee idiin yaallay hawl haddaa aayadihii diideen? Waa su-aal adag. Wawaqaca alqowlu calayhim, yaboohdu Ilaahay u yaboohay cadaabka ayaa ku dul sugantay, bimaa dalamuu, gardaraday sameeyeen daraaddeed. Fahum laa yandiquun, maba hadli karaanba. Alam yarow, miyaanay arkaynin iimaan laawayaashu, annaa jacalna leyla, habeenkii inaan u abuurnay, liyaskunuu fiihi, si ay u nastaan, wanahaara, maalintii baan u abuurnay, mubsiran, isagoo iftiimaya, si ay macaashka u raadiyaan. Ina fii daalika, arrintaa la idiin tilmaamay waxaa ku sugan la aayaatin, calaamooyin, liqowmin yu'minuun, dad Ilaahay rumaynaya. Wa yowma maalin dadkan u sheeg ha ka diyaargaroobaane, yufakhu fi suur, suurtaa la afuufi doonaa Ilaahay uu sameeyey. Fafazica, waxaa argagaxay, man fi samaawaati waman fi lard, khalqiga ku sugan samooyinka iyo kuwa dhulka ku sugan, ilaa man shaa Allah, cidduu Ilaahay doonaya mooyaane. Wa kullun, dhammaantood, atowhu daakhiriin, Ilaahay way u yimaadeen iyaga oo hoggaansan. Wa tara aljibaala, maalintaa waxaad arkaysaa buurihii, taxsabuhaa, waxaad u malaynaysaa bidhaanteeda, jaamidatan, inay qallalantay oy taagan tahay, wahiya tamuru, way sabaynaysaa ama way soconaysaa, mara saxaab, siday daruuruhu u soconayaan oo kale. Sunca Allah, waa samayntii Ilaahay, alladii Ilaahaasu adqana kula shayin, wax walba sugay, ayaa maalintaas sidaa u galay. Innahu khabiirun bimaa tafcaluun, xogagaal buu u yahay dadka dadyo waxa falaysaan. Ummadaha aan iimaanka lahayn waxyaabaa aada u diideen waxaa ka mid ah aakhiro. Marka aakhira Ilaahay aada ugu soo celcelinaya subxaana wa tacaala. Aakhiro Ibliisku aad buu ugu diiday insaanka, waayo hadduu insaanku aakhiro rumeeyo, waa qof tudhaale leh, ku talagalla leh. Mar hadduu ku talagal yeesho mustaqbalka, tudhaalu yeelanaya, naftiisana wuu turaya, ummaddiisu wuu turaya, sharcigiisu wuu turaya, xuquuqdu xaqiijinaya, wuxuu ogyahay in la iska daba imanayo. Laakiin dadka markuu Ibliisku luminayo, wuxuu leeyahay cid isugu soo noqon maysa, waxaad doonto samee, wax alla wax isku soo laabanayaa ma jiro, ee waxaad doonto waad samayn kartaa. Yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa guruuran. Quruurkiisay ka mid tahay inuu leeyahay ayaamahaaga iyo raaxadaada iska qaado, waxaa laguu sheegaya waxbaa isku soo noqonaya ma jiro. Miyaad aragtay way libdhaanuun dadku iyo wax soo warramaya wax soo noqda maynaan arag buu kuleeyahay. Marka Qur-aanku aad buu u adkaynaya arrinta aakhiro. Astaamay leeda aakhiro in loo socdaa ayaamaheeda u dambeeya. Marka aayaddu waxay sheegtay calaamaadka qiyaamaha mid ka mid ah. Qiyaamadu waxay leedahay calaamooyin dhow oo la yidhaahdo asuqra, calaamooyinka yaryar oo soo horeeya, iyo calaamooyin waaweyn oo caddaynaya suurtii iyo qiyaamadii inay soo dhowaadeen. Calaamooyinkaa waaweyn waxaa ka mid ah 10 arrimood oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam xadiidka ku caddeeyey, oo ay ka mid tahay Calaamada aynu ku hayno aayaddan 82 suuratu Naml, wahiya calaamatu daaba, waa daabadda. Daabadda intana aayaddu ay ka sheegtay, xadiidka rasuulkana sala allahu calayhi wasalam isaguna kuma sii xeel dheeraaninee daabadunbuu sheegay. Qoraxda xaggaa ka soo baxaysa oo naar baa meel halkaasa ka soo baxaysa oo dhulkaa dadka lala jaraya oo daabaddaasa iyaduna imanaysa. Daabaddu mar waidaa waqaca alqowlu calayhim, kolka qowlkii cadaabku uu ku rumoobe ee Ilaahay goortuu kuwan halaagaya ay gaadho, waxaanu u soo saaraynaa daabad baanu dhulka uga soo saaraynaa. Daabad la sheeg, meeshay ka soo baxaysana Ilaahay wuu sheegay, waxay odhanaysana wuu sheegay. Dadka ashkataynaysa Ilaahay ka ashkataynaysa, tukalimuhum, way la hadlaysa, ana annaasa, dadkii, biana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Ilaahay ow aayadahaagii dadkii waa rumayn laayihiin. Waa dadka wakhtigaa jooga ee daabaddu wakhtiga imanayso wax iimaanliba kuma jiro. Siduu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka markuu Dajaalo lacwar yimaado, kii cawarnaa ee xaqdaboolka ahaa, Ciise bnu Maryam baa dilaya calayhi salaam. Ciise bnu Maryam isagoo uu joogaa Ya'juuj iyo Ma'juuj baa imanaya, kuwaasoo reer bani aadam ka mid oo kuwa dhib badanoo wada shara. Marka iyaguna kibraan, Ilaahay wuu halaagayaa. Ciise iyo inta la socotee muuminiintana wuxuu odhanaya buuraha gala, qaar baa soo baxaye. Sangaallo yar baa loo diraya, sidan iminka fayraskan karoonaha loogu diray gaalka sooma arag ee maca kuwoodii waaweynaabuu qusuurtii ugu galay. War maxaa ku sallida? Ilaahay baa ku salliday subxaana wa tacaala. Mid waliba meeshiisiibuu ugu tegay oo isbuufinaya oo lahaa aniga caafimaadkaygu waa sarreeya. Sangaale waa xooluhu darxigaa yar ee sanka ka soo tufaan ayaa Ilaahay niman wixii waaweynaa badaha cabbayey, Buxayratu Dabariya badda laydhaa ayaa laacaya. Xagga sarena warmay u tuurayaan iyo leebabo, waxay leeyihiin Ilaahay baanu soo dilaynaa iyo khalqiga xagga suga sare ku sugan ayaanu soo dilaynaa. Sangaalahaasaa lagu saleeyaa, wada dhimanayaan. Kadibna Ciise bnu Maryam calayhi salaam iyo muuminiintii la socotay Ilaahay wuxuu u nadiifinayaa dhulka. Shimbiro waaweyn buu usoo dirayaa qurunkooda qaadaya, kuwa roobna dhulku ku safaynaya, barwaaqadaa badanaysa. Muddo kadib Ilaahay wuxuu usoo dirayaa dabayl cajiiba oo kilinkilada ka wada galaysa Ciise iyo intii muuminiintaa joogay, iyaguna saasa adduunka laga kaxaynaya. Markaa aayaadkan waaweyne u dambeeya waxay u imanayaan iyadoo adduunka ay joogaan wax gaalo ah oo waxa shaahataaba aanu jirin. Lukac ibnu Lukac, garac garac dhalay baa jooga oo isku wada orgeynaya bannaanada, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo sida xayawaanku bannaanka isugu abaahiyay isku abaahiyayaan. Suurta kuwaasaa loo afuufayaa. Wakhtiyadan aayaddani ay sheegaysa ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, aayadaha Ilaahay wax rumaysaniba wakhtigaa ma joogo. Idan markaa daabadda intaynu ka rumaynayna waa intaasu, intaa dee qur-aankii xadiidku ay sheegeen oo aanay kusii xeel dheeraanin. Kutubaha tafsiirka qaarkood baa isku daya inay yaro faaleeyaan daabadda, waa xayawaan noocaasa oo kaa shabahaya, xayawaano badan shabahaya, caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa. Inaga hore uga soo warramayno shayga qeybka ahee maqan, mar haddaan daliil loo haynin lama cuskan karo, lama cuskan karo. Calaamooyinka qiyaamahay ka mid iyo Ilaahay oo dadka ku qancinaya qiyaamada iyo isbeddelkuu sheegaya wax jira inuu yahay, calaamadiisiina waa taa. Maalinta aan soo ururinaya gaaladana iyagoo fawj fawjaa la keenaya. Fawjku waa dadka badan oo kuwii aayadaha Ilaahay beeniye ah. Fahum yuusacuuna, waa la isu joojinaya, way fara badan yihiin. Farabadnaantoodaas waxba isuguma filla, weligoodba ha farabadnaadeen ha la isu joojiyo sida colaalka, laakiin cidda Ilaahay aayadihiisa beenisay waxba uguma filla farabadnaantiisaas. Canaantu Ilaahay canaananayaa waxa weeye: xataa idaa jaa-uu qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiiduu biha cilma. Waxaad ka fahamtay halka horena Ilaahay wuxu uhi miman yukadibu biaayaatina. Aayadahaasuu Ilahay inoogu soo celcelinaya, aayadihiisa, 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 cidda rumaysay iyo cidda diiday. Cidda aayadaha rumaysay aayay leedahay, cidda aayadaha diidayna waa aaya la-aan. Waa kaa Ilaahay inoo caddeeyey subxaana wa tacaala. Sidee u diideen aayadahaygii idinka oo cilminimo aan ku koobin? Jahliga ugu foolxun weeye waxaanaad fahmin inaad rafidaa shay aanad fahmin oo aanad u kuurgelin oo aanad dhuganin oo aanad dhuuxin inaad horay ka diiddaa, jaahilnimada u weyn weeye. Macnaheedu waxa weye hadday dhuuxi lahaayeen ee aayadaha baran lahaayeen ee u kuurgeli lahaayeen, aakhiradaa way fahmi lahaayeen.
Taasuu Ilaahay ku eedeeyay subxaana wa tacaala. Marka aayaduhu waxay mudan yihiin aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala in macnahoodana la barto, lana fahmo oo la fuliyo, laguna dhaqmo, lagu cibaadaysto. Ilan Ilaahay baad la hadlaysaa subxaana wa tacaala. Marka waa inaynu ku qanacnaa xadhigga isku xidha Ilaahay ku xidhaya addoommaha, Ilaahooda ku xidhaya, gaadhsiinaya inay yihiin aayadaha. Haddii ummadaha ay isku xidhaan abtirsiimo iyo ehelnimo iyo maslaxad iyo waddan, Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqa ahaa makhluuqiisa waxa u dhoweyn karaa aayadihiisa. Alqowlu buu Ilaahay mar walba soo celcelinaya, wa waqaca alqowlu calayhim, waa qowlu lcadaab. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday gaalka noocaasa aayadaha beeniyey inuu cadaabkiisa ku ridi doono. Wuu sugmay maalinta cadaabkaas. Bimaa dalamuu buu ku sugmay, waa dembiga lagu haysta, gardaraday sameeyeen. Ilaahay ma dulmiyo addoomaa, fahum laa yandiquunana ma hadlayaan, xujo ma leh. Markaad aragtay aayadihii qeybka iyo astaamihii cajiibka badnaa, haddana Ilaahay wuxuu tusayaa dadka aayadaha kowniga ah aynu arkayno iyuu indhaheenna u jeediyo. Miyaanay arkayn buu lahay? Awalam yarow, kuwan noocane aayadihii Ilaahay arki waaye ee aayadihii qiyaamaha arki waaye, maxay u arki waayeen aayadahan hor yaalla? Habeenkii waxaan ka dhigay, waan abuuray si ay u raaxaystaan, liyaskunuu fii, waanay fahmayaan. Gaaladu iyagaa kuu caddaynaya daraasadahooda faa'iidadu habeenku leeyahy ee uu madowgu leeyahy, raaxaduu leeyahy, nasashaduu leeyahy, inuu wakhtigu kala baxsan yihi. Waa kuwa limaya xusaya qofka bani aadamkii hadduu habeen iyo maalin ay isaga egaadaan tawaasunka iyo isudheelatirka jidhkiisu inuu lumayo ama waalanayo ama wareerayo. Liyaskunuu fiih wanahaara mubsiran waa laba shay oo midiba xudifa athaani lidilaalati alawal wa xudifa alawal lidilaalati athaani. Ka hore waxbaa laga gooyey, ka dambe ku tusinayo, ka dambena waxbaa laga gooyey, ka hore ku tusinayo. Macnaheedu waxa weeyaan, alam yarow anaa jacalna alleyla mudliman, waxaa ku tusaysa mudliman mubsiran. Habeenkii waxaanu ka dhignay mid madow. Xikmadduna waa maxay? Liyaskunuu fiih, si ay u raaxaystaan. Wanahaara mubsiran baanu ka dhignay, waxaa markaa u xadfan liyaskunuu mid ay tusinayso ah liyatlubu lmacaash, si ay dee u raadiyaan macaashka. Bal tawaasunkaa eeg Ilaahay subxaana wa tacaala. Waddamadan qoraxdu ka dhicin, Skandinafiyanka iyo meelaha la mid a, waa in guryaha loo sameeyaa daah habeenka matala, oon daahaynan caadiga shafaafka ahayn. Daah aada u madow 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 baa la samaynayaa, marka saa loogu soo daayo daaqadda aada niyoonaysa inaad habeensan tahay baad isku inaad habeensatay ayaad isku qancinaysa. Waxaa la daydayayaa shaygaa maqane cajiibka ah. Ina fii dalika la aayaatin liqowmi yuuminuun. Mar walba Qur-aanku wuxuu ku soo celcelinayaa liqowmi yuuqinuun, lilmu'miniin. Dee qof markaa iimaanlunba arrimahan arki karaa. Aakhiro haddana Ilaahay ku soo celiya, wayowma yunfaku fi suuri fafazica man fi samaawaati waalard. Suurtu marna waa nafkhad hore oo nafkhatu alfazac wasacq, mid lagu suuxa iyo mid lagu dhinto iyo mid lagu soo baxo. Marka hore dadku way wada suuxayaan, mid labaad baa la fufaya, way dhimanayaan, mid saddexaad baa la fufaya, way soo kaakacayaan. Waxa wada argagaxay khalqigii oo dhan, mid cir ku sugan iyo mid dhul ku sugan, intuu Ilaahay doonay mooyaane. Waa intee? Dee muu cayimin. Intuu Ilaahay doonayey ee awliyadiisa ah ee uu karaameeyey wuu ka soo reebaya argagaxaa. Laakiin khalqigu waxay ka simayiin wakullun atowhu daakhiriin. Daakhiriin waxa weeye daliiliina mutiiciina, iyagoo hoggaansan. Wax maalintaa Ilaahay rafidaya ku gacan saydhaya ma jiro. Kii ugu gaalsanaa mulxidka ahaa nacam buu leeyahy, way kan ku talagala maalinka. Isbedelku insaankun kuma ege, buurahana waxaad arkaysa, watara aljibaala taxsabuhaa jaamida. Jaamid sidii markii hore aad moodeysaa saasaad u eegeysaayo, buurta buurtii baad moodeysaa, laakiin waa buur sida had iyo jeer daruuruhu iyagoo waaweyn ayay hoosta ka socdaan oo ay dhaqaaqayaan. Buurtiina Ilaahay wuu soo fujiyey, inteedii sariya intii hoosaa la isku soo daray. Tamuru mara saxaab, sida daruuraha ay u soconaysa, way dhaqaaqsantay. Dhulkii baa ilaa la duubaya, cerkii baa la duubaya, wixii o dhan Ilaahay wuu meeshuu ka saaraya. Sunca Allah, sanaca Allaahu suncatan aladii atqana kula shay. Ilaahay baa saa u sameeyey. Ilaahay markii hore atqana kula shayin, wax walba sugay ee meel dhigay ku munaasaba, ee meerayaasha ka dhigay kuwa aan dhaqdhaq aan isduqaynaynin, ee dhulka ka dhigay mid qaraarahoo sugan, Ayaa maanta sancadan sameeyey. Innahu khabiirun bimaa tafcaluun. Waa digniin, waxaa falaysaan buu ogsoon yahay, isilaali weeye. Haddaynu dib u eegno aayaadka, wayowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina, waxay nasku tilmaamayaa xashrigaasi wuu ka duwan yahay xashriga mu'miniinta. Awliyadiisa markuu Ilaahay aakhiro soo ururinayo iyo cadowga markuu soo ururinayo way kala duwanta. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafdan wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirdan. Qola waa xashri, qolana waa sawq. Macnaa haddii halkan lagu sheegay xasriga, aayadu iyagaa isfasiraya. Xashrigan waa kii nasuuqu la macnahaa weeye. Qolana sida xoolaha haraadan ayaa loo duubaya iyadoo la tukhaan tukinaya, bilaa naxariisii naar baa lagu wadaa. Qolana iyagoo wafdi ah ayaa saasay u kala duwanaya. Ilaahay baa qolana karaamaynaya, qolana dullaynaya. Waxaa ku jira marka cadaabkii aan u ballan qaaday uu ku rumooba baa Ilaahay uhi: wawaqaca alqowlu calayhim bimaa dalamuu fahum laa yandiquun. Ma hadlayaan gaaladu. Maxay u hadli waayeen? Waxay culamadu ku fasirayaan laa xujata lahum, wax ay ku had waxay daliishadaan baan jirin. Marka qofku haba hadlee, haddii daliil aanu keenayn waa isagoo aamusan oo kale. Wuu hadlay, hadalkiisu wax ka soo qaad ma leh, mabuu hadlin dheh. Liannahu mararka qaarkood bay dee hadlayaanoo wax sheegayaanoo wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin bay le, Ilaahay ow gaalaba maanaan ahayn. Marka nin hadlay oo hadalkiisii sal u yeeli waayey waxba kama jiraan. Qur-aanku aad buu inoo sheegaa, Ilaahay inoo tilmaamaa aayadahan kowniga ah, sida aayadda aynu soo maraynay 86, alam yarow annaa jacalna alleyla liyaskunuu fi ila akhiri ilaaya. Waxay ina barayaan aayadahaasi inaynu la nimaadno cibaadada loo yaqaano alcibaadatu saamita, cibaadada aamusan. Min alcibaadaat cibaada tusama alcibaadatu saamita, cibaadada aamusan. Cibaadada midi waa qalbi, midi waa qowli, midina waa ficli. Cibaadada qowligaa de waa inagan akhriyayna dikrigii iyo qur'aankii iyo wacdigii iyo waa cibaadooyinkii qowligaa. Cibaadada qaarna waa ficliyo, dee waa inagan xajayna ee tukanayna, waa dhaqdhaqaaq bay leedahay. Cibaado waxaa jirta la yidhaahdo saamita, mid aamusanoo waa cibaadada qalbiga, khushuucda, khuduucda iyo fikriga. Inaad fikirto oo aada makhluuqaadka intood fadhiisato, uma tatafakaru, caalamkaa inteed eegto aada fikirto, habeenkii halkaa intood u baxdo. Fikirkaasi wuxuu la mid yahay cibaadooyinkan kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu cibaadada u kaco, intaanu aayadahan akhriin qur'aanka ah ee uu ku cibaadaysanayo, salaatuleylka ku akhriyayo, wuxuu akhriyaya aayadaha kownka oo cirku eegaya, dayaxa, xidigaha, ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, cirkaasuu eegayaa. Marka cibaadadaa saamidkaa uu soo akhriyo la yimaadaabuu cibaadadan kale ee naatiqa ah hadlaysa ayaa uu la imanaya. Marka in aad markaad iska fadhido ha iskaga buuxsanaan inuu waxyaabo kale maskaxdaada iyo qalbiga iyo wax badan oo kale un ku wareegine, bal cibaadadana ku jihee. Markaad meelaha bannaanada u baxda ee aan xaafadahan aan lahayn, laydhkan ka baxayana aan lahayn, bal caalamka kore eeg iyo waxa ka soconaya, xidigaha isbedelaya iyo quruxdooda iyo jawigaasoo dhan inaynu ku cibro qaadanno waa wuxuu qur-aanku ina baraya. Idan waxaa lagu tilmaamaya inay jiraan laba kitaabo, midna waa kan kitaabkan qur-aanka ee munasalka ah ee maqru'a aynu akhriyayno, midna waa kitaabka kownka, walahu safaxaat, xaashiyaan u leeyay laga akhriyayo, te waa kaa qur-aanku ina baraya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.